Sheekh Nuur, waxaa magaalada jiro ka ganacsi daroogooyin magacyo badan leh oo maalna laga kasbo, hadday noqon lahayd noocyo tubaakooyin loo bixiyo, daroogooyina, jaad. Waxaa kaloo jiro farmashiyayaasha waxay iibiyaan iyo dadka koolada gado, koolla la og yahay inuu u isticmaalayo inuu sanka iyo saarto uu ku daroogoobo, amba kaniini dalka loo keenaba inay dhallinyaradu ku daroogowdo oon ahayn lilcilaaj. Ka ganacsigeeda shareecada Islaamku muxuu ka qabtaa?
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Horta addoommo Ilaahay waa inaan ogaanno maandooriyaha waa ummulkhabaa'if, xumaanoo dhan hooyadeed weeye maandooriyuhu. Ama qamre ha noqdo, ama xashiish ha noqdo, ama kuwa kaleeto ee walaalaha la'a ha noqdo, qaadka iyo tobaakada iyo sigaarka iyo kaniiniga iyo xashiishadaha, dhammaan maandooriyuhu waa ummulkhabaa'if, waa xumaan iyo sharoo dhan hooyada dhasho weeye. Sababtoo ah banu aadanka waxa uu xayawaanka kale uga duwan yahay waa caqliga. Caqliga waxaa la yidhaha luqada waa xarigga geela lugaha looga xiro. Caqligu qofka waxaa caqli loogu magacaabay xumaantuu ka celiya, waa waxa qofku ku kala garto xumaan iyo wanaag. Maandooriyuhuna caqligiiyuu daboolaya. Marka uu caqligu daboolmo, dhammaan waxaa imaanaya sharoo dhan. Qofkii maarkii markuu daboolmo, amnigay taaban, dadka wuu dilaya. Marka maanku daboolmo, waxa weeyaan qofku doono dumarkii waa kufsanaya, qofka wax kasta oo uu xumaanuu samaynaya. Sidaas daraaddeed waa camal shaydaan, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuu. Waa shaqo shaydaan ee ka fogaada. Sidaas weeye. Waxaana qamre la yidhaha siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam xadiiska Muslimka min xadiidi Ibni Cumar: kullu muskir khamr, wax kastoo maandooriyaa wey, magaci kasta oo loo yeelaba. Nabiguna wuxuu yidhi: wa kullu muskirin xaraam, maandooriyoo dhanna waa xaaraan, in laga ganacsado waa xaaraan qadcana. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas, nabiga sala allahu calay wasalam ninaa maandooriye u keenay. Markaasaa nabigu ku yidhi: miyaadan ogayn Alla inuu xarimay? Markaasuu yidhi: maanan ogayn. Markaasaa ninkii nin dhegta wax ugu sheegay. Nabigu wuxuu yidhi: maxaad u sheegay? Soo gad aan dhahayu yidhi, mar haddaysan bannaanayn cabiddeedu, orod iska soo gad. Nabigu wuxuu ku yidhi: ina aladii xarama shurbahaa xarama baycahaa. Ilaahay xaaraamtinimeeyey cabitaankeeda, in la gadana waa xaaraamtinimeeyey. Sidaas daraaddeeda waa xaaraan maandooriya in laga ganacsado. Dhammaan dadka ka ganacsana, tujaarta soo dejine, ayraboorrada ka keene, dekadaha ka keene, kuwa fududayna inay dekadda ka soo baxdo iyo ayraboorka, kuwa baqaarada iyo tukaamada iyo farmashaaqu gadaa, dhammaan waxay ka shaqaynayaan baabi'inta ummadda, diintooda, akhlaaqdooda, nafta iyo amniga iyo ummadda maalkoodii dhammaan. Waa xaaraan maalka nuucaas laga kasbay ee ummadda lagu baabaashay akhlaaqdoodii, diinkoodii, cirdigoodii, naftoodii, ma la mahdi doono. Nabigana sala allahu calay wasalam wuxuu noo sheegay hilib kasta oo xaaraan ku dhasha naaraa cuni doonta, adduunkana lama mahdi doono. Carruurta lagu koriyey iyo jidhka ku soo dhashay. Rabbi aan uga baqno arrintaas. Dhammaan si mas'uuliyatul umma ah ha looga wada hortago, qof walbaana rabbigiisa uga baqo. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed.